Dalka oo maxay ahaydeen marxalado kala duwanna soo qaadatay, isla markaana xitaa ay mararka qaarkood galeen golaha guurtidu, ayaa maanta waxaan ku soo afjarnay sulx. Dacwaddaa markaan nuxurkeeda sheego, waa guri ku yaala degmada Gacan Libaax, waxaanu ku xigaa masjaamaca weyne Hargeysa, dhinaca koonfur galbeed buu ka xigaa, afarta jihana wadooyin baa ka xiga. Dacwaddan wejiyo badan bay soo martay, laakiin wejigeedu uu dambeeyey ee tan imika taagan 82-kii buu ka soo bilaabmay, 1982-kii. Waa muddo dheer oo 40 sano ku dhow. Waxaanu u dhexeeyey labada dhinac, hal dhinac oo isku mid ah oo uu hogaaminayo Yuusuf Faarax Qaasaali iyo agoonta ilmo Ismaaciil Nuur Qaasaali oo hal dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah ilmo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qaraadh. Marka waa case caana, waa la wadoogiyey de intaa ay Somaliland jirtay oo dhan wuu taagnaa. Guriguna waa guri caana oo masjaamaca galbeed ka xiga koonfur galbeed. Maxay haydeeyihiin, muddo dheer buu qaatay, hore waa loogu guuleysan waayey. Gashay 2016-kii madaxweyne Siiraanyo iyo golaha guurtida maxkamadda inay yidhahdeen taasi waa arrin loo taag waaye, waa idinkan suluxa ama dhexdhexaadinta ku xaliya wax fara badan arrimaha dhulka iyo arrimaha murankoodu dheeraaday, bal keyskaa isku daya. Laga soo bilaabo ilaa xilligaa ilaa iminka dowladdan dambe uu madaxweyne Muuse ka soo gaadhay, waanu ku dhex jirnay guddi ay maxkamaddu magacowday oo labada dhinaca oo cuqaal iyo salaadiina iyo labada dhinac ergadoodii iyo dadkii matalayeyba. Maantu alxamdulilaahi soo gabagaboobay. Markaa go'aan suluxa waxaa lagu soo saaray go'aan in arrintaasi xalismay, laakiin ujeeddada ugu muhiimsana maanta aynugu yeedhno waxa horta in la ogaado kayskaas inuu soo afjarmay, maxay haydeyin, uu ku soo afjarmay gabagabo inay dhammaaday murankii taagnaa, oo maanta laga bilaabo, xagga dambe aynu ka iclaamin doonaaye, maanta laga bilaabo in uu xalismay mushkiladaasi. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go'aankii ay guddigii suluxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay. Intaa dhowr sano aan wadnay, iminka 16kii ilaa maanta waxa ka dambeeyey waa 4 sano. Afartaa sano maalinba meel baa la istaagayay. Marka ugu horeysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen. Weliba maanta dadka aan sheegay waxa ka nool Yuusuf baa ka nool, oday Yuusuf baa inala jooga, Yuusuf Faarax, oo intaba odayo wada ah, ma garanaysaa, maanta mas-uuliyaddii wada haya. Dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qadhaadh. Marka horta marka koowaad mahadda iyagaa leh, waayo way aqbaleen. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa guddiga odayaasha ee salaadiinta leh, ugaaska leh, maxay cuqaasha leh, acyaanta leh, ka qayb galay arrintaas maxkamaddu u saartay oo arrintaa maanta Ilaahay ku guuleeyey oo aynu ka wada qayb gallayna, iyaguna mahad bay leeyihiin. Waayo sidaynu ognahay, sulux waa waxa koowaad ee markuu muran yimaado in laga bilaabo ay tahay. Khusuumada ama muranku markuu dhaco waa in dadka la islaaxiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay wasulxu khayr, mar walba sulxaa jira, sababtoo ah haddii la heshiiyo oo la isu tanaasulo cadaawaddaa meesha ka baxaysa, laakiin haddii la kala guulaysto maxay hayday cadaawadii oo tunbaa hadhaysa. Marka waa sababta markaa garacadaawadeedku ama marka maxkamadaha la gelayo iyadoo garacadaawa aanay fiicnayn. Marka arrintaasi khayr bay inoogu dambeysay. Kayska dhinacyo badan baanu la hadalay, maalinba meel baa loo istaagayay. Ujeeddada koowaad ay maxkamaddu ka leedahay ama maanta hogaankeygan maxkamadda jooga aanu ka leenahay waxa weeye dadku inaanay muran ku jirin, inaanay isku dul baabi'in, ee hadduu muran yimaado inay isu tanaasulaan oo ay compromise raacaan wixii dee adduunye ah ee ma garanaysaa mooda, xataa noolka mood iyo nool, waxa nool baa xitaa laga heshiiya oo shareecadeenu ay ka ogoshay mag in la qaato oo la ogolaado ayay ka ogoshay. Iskabada wax ma garanaysaa mooda.
Oo dee adduunye la xidhiidha iyo la taabanayo. Halkanna waxaan anigu idiin sheegayaa, dad badan oo tujaara oo hanti haysta ayaa fuqaraa. Sidee bay taasi ku dhacday? Hantidoodii labadii dhinac waa walaalo, dad dhaxal isku haystoo walaala ah ama ehel isu dhowa ayaa 20 sano, 30 sano, 10 sano, in ka badan markay is haystaan, iyagii isku dul baabee, hantidii way xanimaysaa, halkaasay waxoodii o dhan ku soo egeen. Marka waa dad fuqaro oo haddana taajiriina, hanti way haystaan, hantidoodii laakiin waxba uguma filla, way isku baabeen. Marka halkan ujeeddadan kayskan xitaa maanta dadka ugu soo bandhigaynaa waxa weeye inay kuwa dambe ku daydaan in muranada socda wax laga barto oo laysu tanaasulo. Oo qofku waxaa laga yaabaa sanado dheer kadib markaad baaba'do ee xoolahaagii baaba'aan ee wakhtigaagii baaba'o ee wax walba kaa dhammaadaan inaad hesho ee cimrigaagii baaba'o ee xitaa cimrigaagii da'daad weynaato. Marka maxaad ku falay hantida? Marka waa lagaa dhexli unde, waa lagaa dhexli doonaa un. Marka halkan ujeeddada xitaa ugu muhiimsaneen messageka gudbinayna waxa weeye, war mood iyo noolba xataa wixii noolaabay diintu tiri mag baa laga qaadan karaa, dilkii wixii la mida, waa aqoontii, dhaawacyadii. Adduunyaduna way kasii fududayba inay compromise raacaan. Weliba ibtilada maanta waddankeennii jirtaan waxa weeye waa arrimaha dhulka, dhulka oo hantidii ummadda ahayd qaranku lahaaya oo markii burburkii dhacay la boobay ayaa saa la isugu wada haystaa. Wixii qooma ama dhaawacya ama laysku haystana in marka ugu horeyso sulxa laga bilaabo iyo isu tanaasulka ayaa laga maarmaana. Marka dacwadana dhinacyaduna way heshiiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Maxkamadeedan sarena waqti badan baanu gelinay, sababtaa waxyaalaha dadka u fadhina waxaa ka mid ah in dadka la caawiyo oo dadku kala baxaan oo ay noloshoodii ku noqdaan oo wanaagsanaadaan ayaa ay ujeeddadu tahay. Waayo dacwadani waa dacwad loo maaro waayo, loo taag waayey. Markaa sidii qolooyinkii hore iyo dadkii isku dayey baanu anaguna meel ku qufuli lahayn, intaanu kabar ku qufulin baan oran lahayn soo tii 40 sano qufulayd maxaa naga soo doontay, way sii qufulay. Laakiin waqti badan baanu gelinay, juhdi badan baanu gelinay, guddiyo badan baanu la kulannay, waanu sii daba istaagnay, waa laga hari waayey, waanu u yeedhaynay si uu soo afjarmo. Kay dacwadan ama arrinkanun maahee, arrimo badan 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 oo la socotaan oo og tihiin oo idinku ka qayb gasheen oo maqasheen oo dad Somaliland u dhashay, dad Somaliland u qaar kale ay haysteen bay sidan oo kale lagu xaliyey. Waa arrin maalin walba aanu dhamayno, maalin walba miiska halkaa xafiiskayga maxkamadda sare wiigiiba intaasoo dacwadood baan ku xalinaa, oo iyadoo dacwadii kuwii kala socdaan oo la garnaqsanayo in haddana arbitrationka iyo mediationka iyo dhexdhexaadinta iyo wadahadalka iyo sulxa in la furo qayb dhan oo maxkamadda ka tirsan ay noqoto. Marka Ilaahay baa inagu guuleeyey, Ilaahay baana inagu mahadnaqaynaa. Magaranaysa iyo dadkii mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, isagaana fududeeyo. Dee maantay qornayd inuu arrinkaasi dhammaado. Wixii ka horreeyey o dhan waa la isku dayey. Dhinacyadii aqbalay ee maanta uu ugu daawan yahay Yuusuf, dadkii nool ee uu hogaaminayo oo labada dhinaca iyo inamada iyo hablaha ilmo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qadhaadh iyo odayaasha halkaa fadhiya maanta aad arkaysaan waa raggii ka qayb qaatay weeyaan. Aad baan uga mahadinaynaa. Waxaanan declare garaynaa, iclaaminaynaa inuu gurigaasi maanta laga bilaabo iib u yaallo, fasaxan yahay, xayirnayn, la isku haysan, dhammaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wadaa maalintii la siiyey ninkii la odhan jiray Ismaaciil Duur Qaasaali, inan yar baa ahaa runtii, 64-kii baa la siiyey. Halgankii SNL baa loo siiyey. Way soo socotay, mulkiyadeedu waa 65-kii. Marxalad kastaa soo marto. Allah raxmaan Maxamuud Cabdilaahi Qaalib 82-kii. Marka hore ciidan soo haysanaba dalkii kii odhan jiray dalka iyo dadkaba annagaa leh ayaan ugu haystay runtii. Waa ku dagaalanay, dad baan ku laynay, 60 qof baana laga xidho, rag iyo dumar leh. Marxalado badan bay soo martay runtii. Taa daba 82-kii bay ka bilaabatay. Nimankii aan kuu sheegay haysanaba Xamar tegey, waxay yidhahdeen dhulkaasoo dhan laga qaadayo, Geelow noo xukun. Geelow soo xukumay. Annaguna waxaa haysanaa tii Siyaad, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyo Maasireye iyo Geelle. Maxamed Siyaad Barre siiyey candidowlkiina lagu wixiina lagu waday ka mid ahay. Maxamuud maxkamaddii baanu isla gallay, Isagu markaa dhul sharci u haystay buu u haystaa. Maxkamaddii markaanu gallay, maxkamaddii waxay tidhi: "Maxamuudo, waxaanu dee Geella weeye kano, Geella dadku layn jiray, dee dhul muu xukumi jirin." Warqadii Geeliyay waxay siteen daaqaddaa laga tuuray. Labadii nina ka iibiye madac isagu muu soo dhowaan. Nin kale oo iminka dalka jooga oo inaguna dhalo bar Somaliland ah, hooyadii Somaliland ahayd, isaguna ogaadeen ahaa, ayaa arrinta magaraysa ka dambeeyey. Calaa kulli xaal, dabeedna arrintii markay halkaa marayso, shan dacwadood bay soo martay maxkamadda, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Alfu leyla wa leyla la yidhaha dacwadda, 1000 habeen iyo habeen. Buug baa laga qori karaa, waxbaa laga baran karaa, wax walba way soo marta. Shan xukunoo maxkamadda meesha ku jira. Waxay maanta maraysaa maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guddida hareeraha gafadheedee suldaanka iyo ugaaska iyo ka mid yihiin ay ka mid yihiin iyo maxkamaddu ee noo yeedha. Arrintan waxaanu ka dhexdhexaadinaynaa bay yidhaaheen. Waanu aqbalay runtii. Markii aanu aqbalay, markii aanu maxkamadda aqbalay, xukun baa ka soo saartay guddidii soo saartay maxkamaddu. Waxay arrintaa iyadaa waanu idiin kala badhnay bay yidhahdeen, iyadoona cidna kala tashan. Anigu Maxamed markii ma fadhiyin maalintaa runtii, laakiin ciddii ka socotay waa diiday xaqiiqdii. Mudday nagu qaadatay. Markii dambe bil baanu idiin qabanaynaa, haddii bishaa laga soo jawaabay waanu diidnaan guddoomiye. Dacwad baan haddana dib uga furnay. Calaa kulli xaal, arrintii iyada ahayd waxaa soo socotaba horta guddoomiyaha iyo guddidii uu diray baa laashin uga dhigay. Waxayna yahay annaguna waanu aqbalay. Qolada Maxamuud ka tirsanayd, marka Maxamuud aaqiru jira, Ilaahay naxariistiisa ha siiye, carruurtiisii baa joogtaa, way aqbaleen, aniguna waan aqbalay. Maanta maadaamaan ka ahay anigu labadii dhinacba oday u ahay, ilmo Maxamuud Cabdillahi Qaalimiana oday ah maanta, oo dibarkoona maana kala fogeyn. Maxamed abtigay buu ahaa, aniguna abtigii baan ahaa. Maxamuud annagaa dhalay, Maxamuudne aniga iyagaa dhalay, Gaashaabuur bay dhashay. Oo marka hore dee labada dhinac baanu hayn, maanta labadii dhinacba runtii oday baanu ahay. Kuwa ilma Maxamuud Cabdillahi Qaalibdho maanta waa carruurtaydii, ku ilma Shaambiyaan odayga u ahaana waa carruurtaydii, aniguna aba noolo dee odaygii baan ahay. Maadaamaan odaygii reere ahay, arrintaa waan aqbalay. Kala badh baanu arrintaa u leenay. Guddoomiyihii iyo guddidaa gasho waa mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waanu aqbalay, guddoonka waanu qaadanay.
Anigoo magacaygu yidhi Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi, matalayana qaybta ilmo Maxamuud Cabdilaahi Diir Qaraar, waxaanu u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa arrintaa inta badan soo jiitamaysay, dadkii soo dhiraandhiriyey. Allah u naxariista aabbahay, isagoo dacwadan wada in badan wada ayuu ku dhintay. Reer Maxamuud ahaana waxaanu garanay Yuusufna maanta xaaladiisu iska jilicsanadoo annagoo sidii bahashu aanan dee isna aanu dhiman, dabata arrinkaanu soo dhaweyno. Tanaasulka ugu badanna dadka sameeyey waa annagaa ka mid ah oo dee caruurtii odayga ka tegey ayaanu nahay ama dadkii dacwadda aabahood waday. Markaa sababtaan u sameynay waa in xanaftii iyo xumaantii labada waalid hore soo martay aanu halkaa ku daboollo, labadooduna maxay ahayd ay isku cafiyaan. Waxaan maanta laga bilaabo annagoo ilmo Maxamuud Cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca la yidhaahdo reer Yuusuf Dheere iyo ilmo Shaambiyo isku dhinaca, waxaanu qaadanaa aanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano, guriguna uu saa ku fasaxnaado, sidaana lagu iibiyo.
Waxaan salaamayaa guddoonka maxkamadda sare oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Xaaji Axmed, odayaasha labada dhinac, cuqaasha, sulaadiinta iyo guddida hawshan. Waxaan malinayaa nuxurkii dacwadda isagaa sheegay inay 50 sano in ka badan iyo 40 sano in gaadha labadan dhinac ee hor fadhiya intii dacwaddii ugu dambeysay ay arrintaa dacwaddeedu socotay. Gurigaasi waa guri caana, Hargeysa oo dhan baa taqaana. Waxay ku taqaanaa inay dacwaddiisu dheeraatay oy muddo dheer gurigaa muran ka joogay. Aad iyo aad bay dadku uga dharagsan yihiin arrintaasi. Labadaa dhinac muddadaa dheerayso sidaa guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, arrintaasi iyadoo dhinac maxkamadihii ka socdaan buu go'aamsaday inuu suluxa dhinac kaga dayo. Odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh.
Oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay guddoomiyuhu. Wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro. Aad baanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa labadaa dhinac ee Yuusuf Faarax Qaasaali iyo ilmo Ismaaciil Shaambiyo dhinaca iyo ilmo Maxamuud Diir Qadhaadhoo dhinaca, oo guddidayadaa aqbalay inay arrintaa gasho, mar labaadna aqbalay inay go'aankayagii suluxa ahaayee aanu soo saarnay qaataan. Aad baan ugu mahad celinaa labadaba, aad baan ugu mahad celinaa iyagiyo maxkamadda sareba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa oonu ugu xamdi naqaynaa 50 sano in ka badan dacwaddii socotay in Rabbi nagu guuleeyo oo kuwii soo afjara Alla naga dhigay. Ilaahay baanu annaguna ugu mahadnaqaynaa. Arrintan waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysa u sheegaynaa aqalkaa muddada dheer ay reer Yuusuf Qaasaali iyo ilmo Ismaaciil Shaambiye, reer Maxamuud Diir Qadhaadh oo laba dhinacahi ay murankoodu ka taagnaa, inay maanta sidaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay ay ku soo afkooday oo go'aanka iyagii sulxiga ahaa ee guddidaasi ay gaadhay ay maxkamadda sare u saartay ay qaateen. Waanu u mahad celinaynaa, sidaasaanay ku soo afkooday. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waxbaba ma dhigayo guddoomiyihin gurigii la iibiyo oo labadii dhinac loo u ducaynaynaa, kuwa dhintay Allah u naxariisto.
Cabdilaahi Qaalib Dirir Qadhaadh oo dhinaca oo runtii muddo dheer sidaa la sheegay oo 50 sannadood ka badan dacwaddiisu socotay, oo maanta runtii halkan loo fadhiyo oo ayada oo ku soo dhammaatay sulux, dhammaan waanu mahadnaqayaa, labada dhinac waanu mahadnaqayaa. In yar haddaan runtii aan ka xuso, waxaan xusuustaa in la isku dayey in arrintan hore loo dhammeeyo oo madaxweynayaashii runtii soo maray qarankan uu ka mid ahaa Daahir Riyaale Kaahin, uu ka mid ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, loo bandhigay runtii oy ka suurtogeli weyday in ay madaxweynayaasha miiskooda intoo la saaray dacwaddaas in afgo'do. In maanta Ilaahay ku guuleeyey runtii guddoomiyaha maxkamadda sare oo juhdi badan geliyey oo iskugu yeedhay iyo guddidan maanta aanu muxuu ahay aanu kula fadhino iyo labadii dhinac inay maanta Ilaahay uu ka dhigay maalintii ay soo afgo'aysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhinacyada ka soo qayb galay runtii aqbalay.
Sulxigu waa waxa ugu khayr badan. Warbalniiba ogaada, sulxigu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu khayrka ugu sheegay macaanka iyo isu jiijiidi iyo isu tanaasulka iyo biniaadamkuba ku fiican yihi. Wax kala maroorsiga iyo gar cadaawana waxba ma tarto, tanba ku arka, tan baa lagu cibro qaato. Markii walaag iyo walaalnimo lagu soo dhisay labada dhinac, aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin inay iyaguna sidii u soo dhameeyeen. Haddii dad inta lagu tabco wixii iyaguna khasaariya ay noqon lahaayeen, dhib bay naga gaadhi lahayd. Marka aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Yuusuf Faarax Qaasaali iyo ilmo Ismaaciil Shaambiye oo dhinac ahaa iyo ilmo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib oo maanta maasha Allah xildhibaanku halkiisii joogo, oo nin caqli badan, waa nin bilihii ugu dambeeyey dadaalka uu nala sameeyey, Ilaahay yaabkuu keriyo. Marka xildhibaankana aad iyo aad baan leenahay xilka uu ku cusub yahay, sidaa maanta tan oo kale aad ugu guulaysay 40 sannadood soo socotay, taariikh wanaagsan bay kuu gelaysaa adiguna. Waayo waxaan ogahay saacadaha aan wada soo habeenkii dadaal badan baanu samayn jirnay, saqda dhexaan ayaanu soconayna intaa gudayn. Xildhibaankana waxaan leeyahay aad iyo aad meel wanaagsan iyo maanta waxaad ku soo hagaagtay shaqo wanaagsan. Iyo Yuusuf wuxuu qiimo ku lahaa maalintai ugu adkayd, sidaa uu sheego afka carabkiisa ka mariyey, ninka ka badheeray buu ahaa ee kacay ee ogaaday maalmahan la nooliyey wixii ka dambeeya inaan waxba tarayn. Yuusuf waxaan ku ammaanayaa maalintii ay ka soo wareegtay 4 sannadood iyo siyaado iyo maanta inaanu waxba iska bedelinoo maantana waa kaa badheerihiisii dhiibanaya. Dadka waxa badan oo aad iyo aad u fiican haddii markaa qofka uu wax kula hogaaminaya waa la kacabsi iyo adduunyadu waxay tahay iyo wax badan fahamsanya uu kula fududaynaya. Yuusuf Faarax Qaasaali aad baan ugu mahadnaqaynaa, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Baryahan waxaan xanuunsanayay, caafimaad sareecana taama Allaha siiyo. Sifo fiican buu sheego maanta, wuxuu yidhi ilaa abtirsiintoodii baa la xasuustay iyo quruxdii iyo sharaftii dadku isu haayo. Labadaa nin laba dhaltooye iska soo horjeeday ahaayeen. Marka maanta labadii dhinacba waa kaa sheego isagoo odaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu maanta isagoo adduunyadii ku nooloon weli ka tegin.
Uu farxad iyo cafis iyo tanaasil berri nin walba geeridu ay ugu timaado, isagana wax weyn bay u tahay, innaga sharaf bay dhammaanteen inoo tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan leeyahay tan iyo tuwo kaleba suluxaasu ku waday, waynu ku ammaananaa runtii. Qofka waxa wanaagsan la yimaada ee xilka haya waa in lagu dhiirigeliyo. Waxaan leenahay dariiq wanaagsan baad bilowday, ijiidan kujiida waxba ma tarto. Wataa maxkamadu 40 sannadood baa la wadaa, gar cadaawey heed cunuf iyo cadhuun baa xukun kastoo soo baxay wayna anfici waaye. Maanta waa kaa kii quruxda ahaa ee sharafta ahaa ee macaanka ee suluxa aynu ku wada fadhino. Guribaa waa la iibin doonaa, xaqooday u heli doonaan qolo waliba labadaa dhinac ee qorshaha lagu gaadhay, oo dhinac labadaa ilma Ismaaciil Shaambiye iyo Yuusuf oo isku dhinaca iyo ilma Maxamuud Diir Qadhaadh oo dhinaca, 50-50gaasaynu qaybin doonaa. Guriga waa la iibin doonaa, hantidoodii waxay xanibnaataba Ilaahay maantay u fasaxay, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo hantidooda, caqligooda iyo cibaadadooda iyo arsaaqdoodaba Allah barakeeyo. Wayna wada aqbaleenoo maxkamaddu way soo dhirindhirisay. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan ku leenahay guul, guul, Allah kugu guuleeyey, Allah kugu guuleeyey. Waxaan aad u xasuustaa mar kasta telefoonadaanu naga dhigayna, 4 sannadood baa kasoo wareego, dee maalinba wax soo wareegayaan. Marka waxaan leenahay qaar badanoo kalena waa ku yaalaan, dadkaagiina waad aragtay maanta saaad ugu shaqaynaysa iyo suluxa. Bal tii kale way nagu dhib badatay, dacwadii kale dariiqaad balaadee suluxa aad baanu kuula dhiirigelinaynaa, iyadoo lagu kala wada faraxsanya kolba la kala tegayo. Aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay.
Inagu guuleeyana waa u mahadnaqaynaa, ilahaasaa mahadnaga ayaa mahadleh. Marka xigta arrintan markaan taariikh ahaan yar ka taabta, anigu guriga meheradayada ka soo horjeeday, maqaaxi aan lahayn baa ka soo horjeeday Abaay Geelle. 54-kii bay malaa dacwadiisu ayay gurigaa bilaabantay. Tan dambena waxay bilaabantay 82-kii. Ilaah 54-kii dacwadda bilaabantay, haddana 82-kii dib u bilaabantay. Maanta aynu ku joogno 2020-kii, 22-kii bishii koobaad Ilaahay soo gebagabeeyaynu mahadnaqaynaa, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shaqaalihiisa kale iyo garsoorihiisa Ismaaciil, ilahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta Yuusuf oo ahaa odaygii markuu Ismaaciil dhintay Allah raxmiya nagu soo hadhay iyo guddidayadii ku soo hadhay oo nala shaqeeyey, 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 isagoo xanuunsanaya in badan naga shaqeeyena waa u mahad celinaynaa sida fiican ee uu uga soo shaqeeyey qoyskii, labadii qoyskiisii iyo qoyskii kale walaalkii ka dhintay in adeerkii iyo cuqaashii la shaqaynaysay iyo odayaashii kaleba waa u mahadnaqaynaa. Dhinacan ahaa dhinacan kale odayaashii xildhibaanka cusub Allaha barakeeyo, isaguna ka shaqeeyey, iyo salaadiinta iyo guddoomiyaha jiifka iyo hablihii iyo dadkii aqbalay suluxa ee labada dhinac ahaaba, xildhibaankana Alle miisaanka xasanaadka Alle isagana ugu daro, isaga iyo reerkaba dhammaantood. Qoyskaasu maanta taarikh ahaan waxay noo sheegay Yuusuf inuu isaguna qoyskaa ka soo jeeday, Ismaaciilla qoyska ka soo jeeday Maxamuud, oo ahaayeen laba qoys oo walaala ah. Waxaan leenahay Ilaahay baa soo afjaray iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo odayaashii galay. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaynu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo arrintaa geliyey juhdi badan baanu mahadnaqaynaa sulux ahaan. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa arrimaha gebigeedaba horta in daacad lagu galaa wanaagsan. Saddex qodobun baan arrintaa ka soo qaaday inay ku guulaysatay, guusha keentay. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo daacad arrintaa ka ahaa koobay ka ahayd. Guddidii gashay arrintaas ee aanu ka mid ahayn oo si daacada oo walaaltinimo inay labadaa qoys ka shaqeeyaan u gashay na waa qodobka labaad ee guusha keenay. Qodobka saddexaad, labadii dhinac ee labadii saddexdii qoys ee labana isku dhinac ahaayeen, midna uu dhinac ahaa Maxamuud iyo Yuusuf iyo ilmo Shaambiye, oo dadaal badan iyo walaaltinimo iyo inay arrintaas sulicii loo soo jeediyey aqbalaan. Saddexdaa shay baa u sababa, wax kale maaha. Saddexdaa shay oo saddexduba daacad yihiin ayaa arrintaa soo gebagabeeyey. Waxaad garan karaysaan in daacadnimadu wax kasta ay ka qaalisantahay. Waxaan isleeyahay dee ilaa 54-kii dadkii soo waday malaa daacad baanay ka ahayn, tanunbaa daacad Ilaahay ka dhigay, taasunbaa noqonaysa. Waxaan intaasaan gudbay. Waxaan guddoomiye kaa codsanaynaa labadaa qoys arrintaa ay saddexdaa qoysee labana dhinac tahay midna uu dhinac yahay.
Hanti waxay lahaayeen ilaa 54-kii bay dacwad ku dhammaatay, ilaa 82-kiina toddomaa lacag dacwad ku dhammaatay. Waxaanu maxkamadda, guddoomiye, kaa codsanaynaa oo aanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oo dadka cashuuraha le aanu ka codsanaynaa, cashuuraha shaqa ku leh, in gurigaa loo sameeyo cashuur dhaaf, maadaama intaasoo sannadood hantidooda ku baaba'day oo maanta dee sidaa aad sheegtay ay dad tijaaraho haddana aan hanti haysanay yihiin, dee waxoodina dacwad ku dhammaadeen 50-kaa sannadood. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, oonu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oo dadka cashuuraha ka codsanaynaa in cashuur dhaaf loo sameeyo gurigaa, in cashuur dhaaf gurigaa loo sameeyaan codsanaynaa oo aanu guddidayada codsanaynaa guddi ahaan. Waa sababta mar haddii wixiina laga aqbalay annaga oo labadii dhinacna aqbaleen, idinkana waxaan idin codsanaynaa inaad codsiga iyaga qabashaan ayaanu codsanaynaa haddaad tihiin.